Muddo bilo oo uu ka howlgelayay magaalada Burco, Sheekh Cabdilxaq oo daweeye jinka iyo sixirka ayaa maanta soo gebagabeeyey, waxaana shiikhu uu maanta lacag la'aan ka dhigay daaweyntii sixirka iyo jinka, maadaama ay ahayd maalintii ugu dambaysay ee uu soo xidho rugtiisa uu ku dabiibo dadka. Madashaasi waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, xubno ka mid a culimmada gobolka Togdheer iyo boqolaal tilmaamay in la mahadiyey Sheekh Cabdilxaq hawsha uu u hayo shacabka.
Sheekh Rusheeye wasaaradda diinta iyo awqaaftu way soo dhowaysay, imtixaan bay ka qaatay, gobollo badan buu ka soo shaqeeyey, dhul badan buu ka soo shaqeeyey, waa lagu mahadiyey, waa lagu mahadiyey, caafimaad baa laga helay, wax badan baa laga helay. Waxaan anugu odhan karaa waa markab inoo soo jabay oo malabkii saaran yahay, oo caafimaadkii saaran yahay, oo qur-aankii saaran yahay, oo sikhiinnimadii ay saaran tahay. Ilaah baa laga helaa. Waxaan leeyahay waa addoon wanaagsan oo Ilaahay inoo soo diray. Culumo iyo caamaba inaynu soo dhoweyno oo gacmaha isqabsanno oo dadkeenna wuxuu kala dagaalamaya jinka, wuxuu kala dagaalamaya sixirka, wuxuu kala dagaalamaya shaydaanka.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay culimo ka tirsan gobolka Togdheer oo kala soo qayb galay munaasibadda, cuqaal iyo madax dhaqameed kale, waxaanay bogaadin u soo jeediyeen Sheekh Cabdilxaq muddadii uu ka shaqaynayey magaalada Burco.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamay: ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shayddaanku wuxuu idin yahay cadow buu idin yahay, ee waxaad ka dhigataan cadow ka dhigta. Wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa isaga oo Nebi Aadam iyo Xawaa la hadlaya: ina haada caduwun laka walisawjik falaa yukhrijannakumaa min aljanna.
Dumarka, dumarka, dumarka waxaan leeyahay kelmad keliya. Waxaan maqlaya waa aabbe u duceeya, hooyo u duceeya, ilmahan u duceeya. Dee ina annagana nagu dartaan oo taa waa ragga iyagana aanu u ducayno, way ku wacnayd lafteeda.
Ummaddeenna meesha isugu timi ducadaa loo duceeya, Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahay wixii buka caafimaad ha siiyo. Ilaahay wixii buka caafimaad ha siiyo. Ilaahay wixii buka caafimaad ha siiyo. Ilaahay qalbigeenna ha safeeyo.
Ilaahay shiikha inoo soo dhex marinaya waa diin wey, wuxuu inagu dawaynayaa ee maasha alxamdulilaah Ilaahay inagu naxariisanayaana waa diin wey. Marka walaal, jazaakum Allahu khayran. Qof kastaa horta ha niyeysto waxaa khayrkaa Ilaahay u soo dhex marinaya shiikha ee diinta ee Qur-aanka kariimkaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu maasha alxamdulilah shifo inagu siinayo. Qof walba niyeyso, Ilaahay kuwa qur-aankooda ku shifoodaha laynaga dhigo.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Farax Cabdi Cumar oo ah gabadh da'yar oo xanuun kala soo darsay makaanka, waxaanay ummadda islaamka ka codsatay in duco iyo kaalmo kala qayb qaataan la tacaalidda xanuunkeeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Farax Cabdi Cumar. Waxaan ku dhashay gobolka Burco kuna soo barbaaray. Waxbarashadii dugsiga hoose waxaan ku soo qaatay Sheekh Yuusuf Alkawneyn, tii dugsiga sarena Sheekh Ibraahim Secondary School. Waxaan galay maxadka caafimaadka Burco oo aan dhigtay cilmiga umulisanimada, kaasoo aan ka qalin jabiyey 11-kii bishii 11aad 2017. Isla markii aan qalin jabiyey waxaan dareemay xaalad caafimaad darro. Ilaahay baa wax walba awooda, xanuunka isagaa keena, isagaana qaadaa. Kadib waan iska soo noqday, xanuunkaygama ku samray, gurigaygan iska joogay. In dhakhtar dalka dabadiisa laga qaado haddii wax laygu qabanayo, Ilaahayna uu shimbir ii saaro.
Marka koowaad, inantii xanuunsanaysay ee aad arkayseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ducadii sheekha iyo ducadii ummadda Ilaahay ha u aqbalo.
Sheekh Cabdilxaq oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa duco u soo jeediyey ummadda islaamka ee la dhibaatoonaysa xanuunnada jinka iyo sixirka.
Qofka xanuunsanaya waa hooyo weeyaan, inanta xanuunsanaysana hooyaa waddoo dhashay oo cilaajka keenaysa. Dhibka ugu badan maanta cidduu ku dhacay hooyooyinka weeyaan. Inantaa fargalkaasay la baxday, Ilaahay miisaanka qiyaamo ha ugu daro. Walaashan aan wax u sadaqaynay, hadday hadli karto gacankaan u dhiibi doonnaa mikrofanka, iyadana way idiin ducaynaysaa.
Ugu dambayn, Sheekh Cabdilxaq ayaa soo kormeeray xarun cusub oo uu ka furan doono magaalada Burco, islamarkaasina noqon doonta rugtiisa uu ku cilaajin doono dadka la dhibaatoonaya xanuunada jinka iyo sixirka.